Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Ruushka oo bilaabay argoosi ugu xumaa, duqeymo culculus oo ka socda qeybo ka mid ah Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Britain waxay ku dhawaaqday ujeedada labaad ee safarka dagaalka ee Ruushka. Maxaa ayay qorsheynayaan ciidamada Ruushka? Warbixino ayaanu kaga helnaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Duqeymo culculus ayaa markan ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada la yiraahdo Venetia, waxaana ku dhintay baa laleeyahay in ka badan 20 qof, waxaana weli lagu laayahay 20 kale kadib markii gantaallo waaweyn ay ku dhaceen bartamaha Ukraine, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah. 23 qof ayaa dhimatay oo ay ku jiraan saddex caruur ah. 71 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa isbitaalka la dhigay oo dhaawacantay. 117 qof ayaa dalbaday gargaar caafimaad oo degdeg ah. 18 qof ayaa weli la laayahay, sida wasaaraddu ay ku sheegtay barteeda Telegramka. Talo ayaa loo soo jeediyey, waxaana la soo warinayaa in taala ay ku jiraan diyaaradihii hore ee miiga. Waxaana lagu arkayay agteeda baabuur waxyeelo soo gaartay oo ku taala goobtii muhiimka ahayd oo uu milatariga Ruushka ku weeraray magaalada Venestaya. Taalada ayaa waxaa ku jirta diyaarad dagaal oo duug ah oo miiga nooca loo yaqaana, waxaana lagu arkay agteeda baabuur waxyeelo soo gaartay oo yaala goobtii uu ka dhacay weerarka milatariga Ruushka ee Venestaya Luuliyo bishan markay ku beegneed 15-keeda oo shalay ahayd. Ujeedada xigta Bakhmut ayaa Ruushka la leeyahay waa uu qorsheynaya inuu weeraro, sida dowladda Britain ay ku waramayso. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada in ay tartiib tartiib dhanka galbeed uga soo baxaan magaalada Lysychansk ee gobolka Luhansk kuna sii jeedaan magaalada Seversk ee Donetsk, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee boqortooyada Ingiriiska. Ciidamadu waxay adeegsadeen duqeymo iyo weeraro waa baaritaano ah iyo kuwo bartilmaameed ah si ay u caawiyaan horumarka ayna u furaan waddo loo maro magaalooyinka Sloviansk iyo sidoo kale Kramatorsk. Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee sirdoonka. Difaaca UK ayaa sidoo kale sheegay in sheegashada gooni-goosadka Ruushka iyo Ruushkuba ay taageersan yihiin dhammaantood in ciidamada ay galeen waa duleedka magaalada Seversk oo aan la xaqiijin, laakiin Bakhmut waa u badan tahay in ay noqon doonto ujeedada xigta marka Seversk la xaqiijiyo qabsashadeeda. Ruushka waxa uu sidoo kale sii wadaa inuu wajaho eedeymaha ah in uu si qasab ah u tarxiilo dadka reer Ukraine. Marar badan ayaa lagu soo waramayaa in dadka reer Ukraine ay si xun loola dhaqmay xeryaha Sefena la geeyey oo uu Ruushku sameeyey in dadkaasi uu tarxiilo, sida wasaaraddu ay ku dartay warkeeda. Ruushka waxa uu sidoo kale duqeymo ka fuliyey magaalada Dnipro la yiraahdo, sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Gobolka Dnipropetrovsk la yiraahdo oo Ukraine ay ka tirsan tahay waxaa soo gaaray duqeymo culculus iyada oo qayladhaan ay kasoo yeerayso, sida uu leeyahay guddoomiyaha gobolkan. Faladanya ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerar ku qaadeen saddex degmo oo ka tirsan gobolkan iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, isaga oo intaa ku daraya in ay la caddeeyey xogta ku saabsan khasaaraha. Dab ayaa ka kacay degmada Nikopol la yiraahdo oo ku taalla webiga Dnipro iyo qashin ayaa kasoo baxay gantaalada la riday. Rasaasta fosfoorka loo yaqaano ayaa laga helay goobta duqeymuhu ay ka dhaceen, sida ay yiraahdeen dadka deegaanka. Degmada la yiraahdo Karaforeska waxaa lagu garaacay madaafiic fuustooyin ah oo waaweyn, ayuu yidhi duqa magaalada, halka gantaal uu ku dhacay iskuul ku yaala degmadan oo sababay burbur xoogan ayaa waxa uu geystay khasaare baaxad leh, iyada oo duqeymuhu ay sii socdaan. Dhanka Kharkiv haddaan u eegna, gantaale ayaa lagu garaacay adeega gurmadka degdega ayana waa dalbadeen dadkan ku dhaqan magaalada ama gobolka Kharkiv la yiraahdo. Gantaalo ayaa xalay lagu garaacay magaalada Kharkiv, kuwaasi oo waxyeelo u geystay laba goob oo waxbarasho, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ee dowladda. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay barxadda iskuulka, wuxuuna waxyeelo u geystay qaybo badan oo ka mid a dhismaha. Duqeymaha ayaa sidoo kale ka dhacay guud ahaan gobolka ballaaran ee Kharkiv, ayay tiri waaxdu. Laba dab ayaa lagu damiyey magaalada la yiraahdo Tujaif. Mid ka mid ah waxa uu ku dhacay meel la degan yahay. Ciidamada gurmadka ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dhanka kale, Ukraine kama aysan hadlin ilaa iyo hadda ama kama hadli karta madax banaanida iyada oo caawinaysa cunaqabateynta Mareykanka, ayay leeyihiin Koonfurta Kuuriya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Ukraine ay xaq u leedahay ama aysan xaq u lahaynba in ay kor u qaaddo arrimaha madax bannaanida kadib markii ay ku biirtay ficilada cadaalad darrada ah iyo sharci darrada ee Mareykanku ku xadgudbay madax bannaanida Pyongyang. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay wasaaraddeedu kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay laba jamhuuriyadood oo Ruushku taageero oo isku magacaabay bariga Ukraine inay yihiin dowlado madax bannaan. Ukraine ayaa tallaabadaasi waxa ay kadib xiriirka u jartay waddankan Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay ku tilmaamtay in ay isku day lagu wiiqayo madax bannaanida iyo sidoo kale sharafka dhuleed ee ay Ukraine leedahay. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan waxa ay go'aansatay ay difaacdayna go'aankan, iyada oo sheegtay in Ukraine ay horey u caawisay ficilada uu hogaamiyey Mareykanka oo ay ku jiraan cunaqabateennada barnaamijka hubka ee nuclear-ka ee Kuuriyada Waqooyi, taas oo ka dhigay in maanta ay tahay maalintii ay ka aarsan lahaayeen reer Kuuriyada Waqooyi waddanka Ukraine. Ukraine xaq uma laha in ay soo bandhigto arrin ama muran ku saabsan jimicsiga sharci darrada ee madax bannaanida kadib markii ay sameeyeen fal si xun u maqan cadaalad ahaan markii loo eego oo u dhexeeyey Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi kol hore. Dhanka kale, haddii aynu eegno dembiyada dagaalka ayaa markan waxaa dusha loo saarayaa wadankan Ruushka la yiraahdo, iyada oo dagaaladu ay sii soconayaan. Wasiirka arrimaha maaliyadda ee Canada ayaa u sheegay mas'uuliyiinta Ruushka ee shirka G20 in ay iyagu shaqsi ahaan mas'uul ka yihiin dembiyada dagaalka ee ka dhacaya wadankan intii uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sida uu sarkaalka reer galbeedku u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan ayaa si toos ah ula hadlay ama ula hadlay wafdigii Ruushka ee ka qaybgalayay ama ka qayb qaadanayay kulanka Bali ee wadankan ka dhacay, iyaga oo sheegay in aysan keliya ahayn jaranjarada loo dembiyada loo haysto Vladimir Putin ee dhammaan dadka mas'uuliyiinta ah ay wada qabanayaan dembiyada, cid walba oo Ruushka mas'uulkaana loo haysto dembiga maadaama ay ka wada aamusan yihiin. Dhanka Jarmalka haddii aynu eegno, 2.4 bilyan oo yuuro oo dheeraad ah ayuu u qoondeeyey in uu ku bixiyo qaxootiga Ukraine. Jarmalka waxa uu qoondeynayaa 2.4 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 2.4 bilyan oo dollar oo dheeraada sanadkan si loogu daboolo qarashaadka dhaqaale ee lagu daryeelayo qaxootiga Ukraine ee ku sugan dalkooda. Wasiirka shaqada ayaa ka socotay kooxda wargeyska R&D la yiraahdo. Wasiirkan ayaa u sheegay in ku dhowaad 800,000 oo qof oo kasoo jeeda Ukraine ay magangelyo usoo galeen Jarmalka ilaa iyo hadda, kuwaas oo 30% ay da-doodu ka yar tahay 14 jir. Xafiiska shaqada ee Jarmalka ayaa bishii hore sheegay in tirada shaqo la'aanta ay sii kordhayso, iyada oo qaxootiga Ukraine ay iska diiwaan gelinayaan xafiiska iyada oo shaqo ay raadinayaan. Ilaa 360 oo reer Ukraine ayaa ka diiwaan gashan nidaamka daryeelka Jarmalka ilaa iyo hadda, kuwaas oo 260 ka mid ah ay yihiin shaqadoonayaal. Sidoo kale waxaa la leeyahay inay rabaan shaqo inay helaan si ay naftooda u maareeyaan. Hadda arrintu waxay tahay kuwa shaqada la geliyey in la garab qabto oo la daryeelo, kuwaas oo kaalintooda ay muuqan doonto, maadaama dhinacyadu ay weli istaraatiiji ahaan u muuqdaan inay rajeynayaan in la caawiyo dadka reer Ukraine oo wadamada Yurub dhan ay ka siman yihiin caawintaas, maadaama dhinacyadu ay u badan yihiin inay helaan. Dhanka kale, madaxweynaha Brazil ayaa sheegay inuu garanayo sida loo xalliyo dagaalka. Madaxweynaha wadanka Brazil waxa uu sheegay garashada inay ku jirto sida dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine loo xallin karo, iyo in talooyinka u gudbin doono Zelensky oo lagu wado inay kulan telefoonka ah yeeshaan maalinta maalmaha soo aadan, gaar ahaan maalin kadib oo 18-ka bisha ay ku beegan tahay. Waxa uu sheegi doonaa ra'yigiisa ku aadan sida dagaalka loo qaboojin karo. Waxaan u malaynayo sida ay u noqon karto. Waxaan ogahay sida loo xalin karo dagaalka, ayuu yidhi, laakiin cidna uma sheegi doono. Jair Bolsonaro ama Jair Bolsonaro, hogaamiyaha Brazil, ayaa sidaasi u sheegay warfideenka isagoo booqasho ku jooga gobolka waqooyi bari ee Maranhão ee wadankiisa. Hase yeeshee Bolsonaro waxa uu soo jeediyey in dagaalka Ukraine uu ka dhamaa ama ku dhammaan karo sidan oo kale, sidii dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Argentine 1982-kii, isaga oo aan bixin faahfaahin dheeraada. Argentine iyo UK waxa ay ku dagaalameen isku dhac gaaban oo dhacay 1982-kii oo ku saabsanaa madax bannaanida jasiiradda Falkland la yiraahdo ee koonfurta Atlantic oo Argentine looga yaqaanay Malvinas.
Waxa ay bilaabatay bishii Abriil sanadkii markii ciidamadaasi Argentine ay soo degeen jasiiraddan oo ay UK maamusho. UK-na waxay u dirtay ciidamo badda ah si ay ugu qabsadaan magaaladan ama jasiiraddan. Ciidamada Argentine ayaa iyaga oo qalabeysan waxay fursad yar istaagtay Argentine oo ay heshay, taas oo durbaba keentay in ay kaalintoodii muujiyaan oo halkaasina ka qarxo dagaal weyn. Guud ahaan saxaabay, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.